Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee channelkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waxaan idiin wadaa muuqaal xiisa badan oo ku saabsan mid ka mid ah khudbadihii ugu xiisaha badnaa ee uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Balse marka hore ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Markana dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, aan wada dhegaysana mid ka mid ah khudbadihii ugu saameynta badnaa ee uu jeediyey Jaalle Siyaad, Allah u naxariiste.
Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Sare Kacaanka midka dowladda, waxay ii tahay sharaf weyn in aan maanta kormeer ku soo marno, waxyaalana aan ka aragno wixii u qabsamay wasaaradda tan loo yaqaanaa kalluunka iyo gaadiidka badda iyo laamaha ku xiran ama howlahoodu ay ku xiran yihiin, taas oo ay ahayd cimrigeedu uusan saas u dheerayn, aanuna isla markii odhan karno himiladanadii ama riyadanadii inay dhabowday ee ay ahayn riyo beena. U garanaysaan, wasaaradda tan waxaa la sameeyey muddo haatan 2 sannadood iyo xoogaa lagu sheegi karo ayaa la asaasay. Asaaskeeduna wuxuu ku habaysnaa in ummadda Soomaalidu dalkeeda iyo khayraadkeeda barbarka ay ka soo manayd oo aqoonna aynan u lahayn, intifaacna aynan ka heli jirin, ay u jeesato iyada oo siyaasadeedii u beddelaysa inay dalkeeda khayraad ku jirto kala soo wada baxdo. Waxay ku habaysnayd in dadka Soomaalida ah oo dhibaatooyin fara badan la kulmahaya ay u helaan ama gartaan meeshii kastoo ay dalkooda faa'iidada kala soo bixi karaan. Dad badan baa wakhtigaa isaga la yaabahayey oo aqoon ule lama heli doono, qalab wax lagu qabsado lama heli doono, laakiin waanu ku dhaga adeegnay annagoo hubnay waxaa ku jira badda iyo la ilowsanaa ama aan ninaba danayn jirin inay haddana ku noolaayeen, laakiin si xun ay ugu noolaayeen. Wax faa'iido ah oo ay xornimadoo waddankoodu uu gaaray ay ka heleenna ayan jirin.